يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا مَن يَرْتَدَّ مِنكُمْ عَن دِينِهِ آيَدة يا بيلادة waxay tilmaantay waxaan waqtigiisiiba la joogin oo qayba ayay ka warantay siday u sheegtay buuna wixii u dhacay. Waxaa lala hadlay dadkii markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumeeye raacee la noolaa ayaa la yidhi intii nabigiiba nool yahay waxaad ogaataan dadkiinaan ilaah rumeeyey ee nabiga la jira qof idinka mida hadduu islaamnimada ka noqdo wax loo noqonaya inaan la arag oo eebbe la iman doono dad aan ka noqonayn islaamnimada oo idinka idin beddelaa eebbe keenayo. Sidaa markuu eebbe yidhi subxaanahu caza wajal aayadda markay soo degtay waxaa nabiga ag fadhiyey Abuu Muusa Alashcari Alyamaniyi radia allahu canhu wa ardaah. Cabdullaahi ibni Qays baa la dhihi jiray, magacaanuu ku magac dheeraa. Markaasaa rasuulku yidhi hum qawmu haada, dadkaan eebbe uu leeyahay haddaa idinka ka baxdaan dadkiinaan maanta jooga islaamnimada dad baa alla keenanayo. Tilmaanaha dadkaa la keeni doona la tilmaamay ayaa yaab leh. Waxaa laga bilaabay yuxibuhum, Allah iyaga jecel, wa yuxibuunahu, iyaga allay jecel yihiin. Adillatin cala almu'miniin, inta eebba rumaysay u naxariis badan yihiin. Acizatin cala alkaafiriin, gaaladana waa ku adag yihiin. Yujaahiduuna fii sabiili illah, ilaah diintiisa koryeelideeda ay naf iyo maalba ku baabi'inayaan. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, nin dagaalay dagaalkiina danuma leh. Sidaanaa loo tilmaamay. Kolkaasaa rasuulka Abuu Muusa Alashcari farta ku taagay hum qawmu haada. Marka Yaman, aliimaanu yamani, Yaman waxay soo islaamtay biduuni qitaalin walaa jihaadin, iyagoo socdo yimaadeen nabiga oo nool iyo ka gadaal labadaba. Ashcariyiintii naftoodii baa yimid oo dagaalamay oo tilmaantii leh oo dacwo keliyata ku yimid, iyagoo carabinteedii kale dagaal lagula jiro oo diintii la gelin kari laayahay ayay iyaga iska yimaadeen. Amaa riddadii suubanihii baa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Marka suubanihii dhintay ayaa Daa'if iyo Makiya Madiine mehe Jaziira Alcarabiya gaalowday. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu ayaa maamulkii muslimiinta qabtay. Alkalimatu alkhaalida wuxuu yidhi markii la yidhi islaam wax ku jira male, dadka awalba islaamnimadaa ku cawday, qaarna geedkay fooda ku hayeen. Kolka Jaziira Alcarabiya waa ridowday. Wuxuu yidhi ayunqasu diinu wa ana xayu, haddaan diinta waajibka i yaalla wuxuu ahaa meeshii islaamku rasuulka gaarsiiyey inaan kasii wadoon sii durkiyo, ee intii rasuulkoodaabaa kala dhaqaaqday. Kolkaa noloshayda maxay qiimi leedahay? Ayanqusu diin ama ayunqasu diin, ma diintii baa la nusqaaminayaa oo intii rasuulka islaamnimo ku ogaa miyaa dib u gaalowday? Wa ana xayun, ano Abubakar oo nool 11 duulaan ayuu bixiyey. Xuruuburidda la yidhaah wixii oo dhan buu wada qabtay. Islaamkii baa lagu soo noqday. Kolka man yartada minkum can diinihi, riddadiina waa timid, ashcariyiintiina waa timid, qoladii ilaah jeclaa iyagana alla jeclaa ee jihaadayey alashcariyuun wa Abubakar radia allahu canhu wa asxaabu rasuulillahi bay noqdeen. Kolka intuu qur-aanka qeyb aan la gaarin sheego ayuu sidii ku imanaya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow, man ruuxa yartad laabta islaamnimada ka laabta ee gaalnimo u laabta oo minkum idinkan mu'miniinta ee nabiga la fadhiya kamida can diinihi diintiisii qofka ka laabta gaalnimona u noqda, ogaada fasawfa dib dambe wax markaa jira maaha, riddadana ma dhicin oo nabigii baa nool, qoladaana ma imaanin. Fasawfa dib dambaa ya'ti illaahu eebbaweyne la iman doonaa biqawmin dad tilmaanay qoomka leeyihiin. Tilmaantooda koowaad waxa wey yuxibuhum, ilaah baa qolada iman doonta jecel, yamaniyuun wey, wa yuxibuunahu, iyagana allay jecel yihiin. Dabeecadooda labaad waxa wey adillatin kuwa dabacsan oo jilicsan oo naxariis badan wey cala almu'miniin, inta eebba rumaysay idaylkeed ayay u jilicsan yihiin. Acizatin niman ad adag oo qallafsan wey cala alkaafiriin, inta xaqa diiday ee beenisay korkeeda Ayay ku qallafsan yihiin. Dabeecadooda saddexaad waxa wey yujaahiduuna waa ay dagaalamayaan naf iyo maal fii sabiilillah, eebbaweyne diintiisa koryeelideeda ayay ku dagaalamayaan. Tilmaantooda afraad waxa wey markay dagaalamayaan walaa yakhaafuuna ka cabsan maayaan lawmata laa'im, mid dagaalay dagaalkii dan uma leh. Shantaa tilmaan bay leeyihin. Kolka shantaan tilmaan sahal ma lagu heli karaa? Maya. Daalika tilmaanta nimanka alla siiyey fadlullaahi gallad eebow. Ilaah markuu dadkaas kaa dhigo ama dabeecaddan kuu yeelo deeq eebba ka timaado wey, wax sahal lagu heli karaa maaha. Yu'tiihi ilaa fadligaa wuxuu siiyaa man qofka uu yashaau eebba la doono oo addoommadiisa ka mida. Wallaahu eebba weyne waasicun, alla deeqdiisa iyo cilmigiisa iyo qudradiisu baahsan tahay, uunkana kasii ballaaran tahay wey. Caliimun ilaaha addoommadiisa og iyo qof walba wuxuu mudan yahay wey.